Bilaahaye, reerkayagu malaa waxaanay aaminsanayn inay guulaysteen. Wallaahi reerkayagu madaxtooyaday fadhiyaan, oo bilaahi madaxtooyaday fadhiyaan, oo Cabdiraxmaan waa madaxweyne, waa wallaahi waa bilaahaye, annagaa idin maqashinayne. Inankaan habaryarka u ahaa ee Muuse Biixi Cabdi ee libaaxa ahaana 7dii sannadood cunaha loo dhaafi waaye, markhaati baan ka ahay. Subeer Awal guul, Subeer Awal guul, Somalilandna guul. Super power Subeer Awal, super power Subeer Awal. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Runtii anigu maanta waxaan u soo jarmaaday anoo Samsam Qaran oo ay wada garanaysaan. Markay qaranka gaadho, hal allala halka qarankuu badanyuunbaa laygu arkaa, goobta qaranka lagu taageersayuunbaa laygu arkaa. Cid kastoo qaranka ka soo hor jeeda, aabbahay miyuu ahaada, waan ka soo hor jeedaa. Beelweynta Subeer Awal waxaan ku garab taaganahay ee aan ku taageersanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku adag yihiin. Beelweynta Subeer Awal waxaan qirayaa in in badan la farafareeyey, beeshaan ka soo jeedaa farafaraysay. Inankaan habaryarka u ahaa ee Muuse Biixi Cabdi ee libaaxa ahaana 7dii sannadood cunaha loo dhaafi waaye, markhaati baan ka ahay. Waan caddaynayaa. Maanta laba shay baan idinku imid. Horta waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal, hantidii Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin, hantidii qaranka Somaliland baa tihiin. Waxaannu idin leenahay, hadda waxaan ku hadlayaa mucaaradka, waan idin laahay, Subeer Awal waa taageersanahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka siday u maareeyaan. Waxaan kaga aragti duwanahay faragelinta Subeer Awal lagu hayaan kaga aragti duwanahay. Anigu waxaan ku abtirsadaa xisbiga muxaaradka ee Kulmiye. Qof haddaanu ku hadhahayno, qofka u dambeeyaa noqonaya. Maydhuugga maydhuuxa Kulmiyaanahay. Subeer Awal waxaan leeyahay, Subeer Awalow, waa idinka markhaati kacaynaa, waa wallaahi waa bilaahaye, inaad gob tihiin baanu idinka markhaati kacaynaa. Hablaha Subeer Awal waa gob, maaha wax la caayo meelahaa lagu soo dhajiyo. Ragga Subeer Awalna waa gob. Waxaa idiin caddaynaysa 7 sannadood oo inankiinna cunaha loo dhaafi lahaa ayaa xishoonayseen. Xaq baa u leediin maanta inaa hadashaan, xaq baa u leediin maanta inaa mowqifkiinna midaysaan. Waanaan idinku raacsanahay, waanaan idinku garab taaganahay. Waxaan salaamayaa ee sumug iyo miisaan bale u salaamayaa, u soo dhowaynayaa saldaladda Subeer Awal, suldaanka guud ee qiimaha iyo karaamada leh ee Suldaan Maxamed, suldaanka qaaliga ee qiimaha leh, ee qiimaha iyo karaamadaba leh, hormuudka Subeer Awal, Suldaan Sabayste. Waxaan leeyahay ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Maanta waxaan idin leeyahay Subeer Awalow, waxaan maanta idin leeyahay, war ilmaadeerayaalow, horta waan idinka xaal marinayaa wax allala wixii reerkayaga idinkaga yimid. Laakiin reerkayaga waxaan islahaa wixii hore waxbay doonayeen baan islahaa markay samaynayeen, laakiin maanta waxaan garan laayahay reerkaygii oo guulaystay oo meeshay doonayeen, waa aqalkii qaranka ugu sarreeyay ee jooga oo madaxtooyadii jooga, waxaan ka maqan baan garan laayahay. Maanta waxaan ku dhaaranayaa, waa wallaahi waa bilaahaye, reerkayagu malaa waxaanay aaminsanayn inay guulaysteen. Wallaahi reerkayagu madaxtooyaday fadhiyaan, oo bilaahi madaxtooyaday fadhiyaan, oo Cabdiraxmaan waa madaxweyne, waa wallaahi waa bilaahaye, annagaa idin maqashinayne. Waa inay xishoodaan weeyaan, waa inay xishoodaan. Waxaan doonaynaa Hargeysi waa mid, Somalilandna waa mid. Waxaan idin farayaa Subeer Awalow, Somaliland midnimadeedu gorgortan geli maysa saa sheegteen. Qarankaynu barbar taagannahay. Qaranka Somaliland ha guulaysto, Subeer Awalna ha guulaysto. Wasalaamu calaykum.